Anigoo ka hadlaya magaca kuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Carmo, waxaan halkaan ka soo gudbinayaa taliye iyo mas-uuliyiinta halkaan fadhida dhammaantiin. Saraakiisha halkaan fadhida waxay tababar ku jireen muddo 3 sana 3 bilood ah. Waxay kala barteen oo aada loo baray habdhaqanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, sida sharciyada, xuquuqul insaanka, baarista dembiyada, ka hortagga argagixisooyinka iyo duruus fara badan, baarista dunuubta sida loo galo oo gaar ahaan saldhigyada. Dhammaantood waxay barteen oo ku takhasuseen muddadii meesha ay ku jireen shuruuc fara badan oo anfici doonta ciidanka booliiska Puntland ay halkaan ka barteen. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo Ilaahay mahaddiisa iska leeyahay nimankan halkaan fadhiyo, ciidanka rag iyo dumarba iskugu jira, muddadii ay ku jireen wax dhibaataa kalamaana kulmin. Waa dad mutasharaf oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo anfici doona. Waxaan jeclaan lahaa dhammaantood hadday maqlaysaan, kolley waa ay maqlaysaan, aqoontii kuliyadda ka barateen inaad u gudbisaan bulshada, inaad bulshada u xaqsoortaan, inaad Ilaahay ka baqdaan. Waan ballannay, waxaan ka ballannay waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah bulshada. Bulsho badan baa idin sugaysa, bulsho badan baa idiin heellan. Waxaa la rabaa baahiyo badan oo haddeertaan taagan oo ka taagan gobolladeenna inaad awdaan. Waxaa la rabaa xuquuqda iyo sharciyada iyo aadananimada iyo insaannimada iyo dadnimada iyo idinkaa bulshada mas-uul uga ah. Waxaan soo jeedinaynaa, horeyna idinku sheegnay, haddana idiin sheegaynaa in sharciga uu saqeeyo, sharci darrada inaad ka fogaataan. Taliya, waxaan hortaada ka caddaynaynaa ciidankan muddada iyo tababarka ay ku jireen duruusta ay qaateen waa mid anfacday, waana anfici doontaa ciidanka booliiska haddii Ilaah raalli ka dhigo, waana mid ay ku shaqayn doonaan oo ku shaqogeli doonaan. Waxaan rajaynaynaa dhowaan markay dib ugu noqdaan saldhigyadoodii iyo qaybahi ay ka yimaadeen ayna bulshadu kaaga ammaan sheegan doonto. Waan u sheegnay in la sameeyey hoggaan cusub oo ciidanka booliiska u qaabilsan cabashada, xafiis hoggaan cusub.